Meel kastaa joogtaan waan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dulmiga iyo qabyaaladda sidaa laysu dhex wado ee aan la ashahaadanayn, ee qofkii meel uu socdo iyo meel uu ka socdo toona aanu garanayn, wuxuu yahay aanu garanayn, meel u jeediyo bilaajaha uu yahay ayaanu ka hadlaynaa maanta. Waxaa jiray Baydhabo meesha la yidhaahdo nin curyaana in gabadhiisii lagu hordilay, niman yararoo dhallinyara ay dileen. 20 kama buuxaan, badhkaa la soo taagay, labadiiba waa la dilay, way ku daayeen. Labadii nin ee gabadha dilay badhkaa la soo taagay oo waa la dilay. Waaye halkaa ma igu haysaa mid niman waad xasuusataan hooyadood googooyey Burcaaga gaarkeeda, qabiilaa fitada loo geliyey. Miyaa dib u maqasheen? Dib miyaa u maqasheen? Hadda waa nimankii hooyadood dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray, tii dihatay kuwii dilay yaa reer ahaan lagu kaxaysta. Ka warrama Soomaaliya halkaynu marayna eega. Tii naaska jaqsiisay ka dilay balliga fitada geliye ka war. Waxaan leeyahay dulmiga iyo qabyaaladda haddii aan la joojin sidaasoo kale ay noqonaysa. Waa tusaalaan idiin soo qaata. Hooyadoodii dihatay 9-ka bilood uurka ku siday, intaasoo sannadood naaska siinaysay, xambaarsanayd, intaa gaadhsiisay ilaa nin wala intuu guursanayay, yay googooyeen, reer baa fitada loo geliyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, meesha dulmigaa laga gelayaa miyaanay ololayn? Marka waxaan leeyahay reer Baydhaba aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Anugu wixii wanaagsan ee dulmi ka soo horjeeda ciddii samaysa hambalyaanu leenahay. Ya taasi ilma adeerayaalow waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay waxaa iman doona baarlamaankii iyo golihiyadiishii degaanka iyo waxbaysa saarsaaran. Waynuu sii sheegaynaa inta iyaga dee wax Ilaahay kaga duwayo. Bal nin walowba shiksi shiksi iyo jirib jirib waxaad isu weydiisaan wixii aad doorateen ee hore iyo kuwii ka sii horreeyey. Nin walowba bal isweydii, ninkani waa kuma? Dee wayna hebel waa yahay, wayna hebele, ina hebelow xaggaad joogta? Maxaad tahay? Xaggaad reer kaga jirtaa? Dee maya, in yaroo uskagu haystaayo yaa marka uu ololaa doonaya buu inoo qaybqaybinaya. Haye, markaana dee wuu iska ganacsi tegayaayo alhargeysiya. Miyaadan ka ilbaxaynba markaa? Miyaadan kaba ilbaxayn? Shalay bay ahayd oo tii ka sii horraysay bay ahayd oo tii kale ka sii horraysay bay ahayd. Weli wixii lagugu dilay yaad weli dabada haysaa. Marka adigu miyaadan diisay? Anugu dadkaan la hadlaya, waxaan isu soo sharaxaya la hadli maayo, wasgaranaynaa annagu iyaga, laakiinse idinkaan idinla hadlayaa hadhowna inaad garoocisaan waanu ku khasaarayoo dee ninkaa hawl baa nagaga dhacdayoo milicdaanu u taagnayno. Iminka ma milic baad u taagantahay? Ka tashadee hadda ma milic baad taagan tahay iminka? Maan maqlaynayo, layma sheeginayo, iigu soo celi dee ma yeelaya anigu. Iminka ma milic baad taagan tahay? Hadda ka tasho. Miyay gaadhay weli? Ka tasho dee ma jirto. Waayo waa wax ilaa iyo 34 sannadood lagugu soo dhabanaaninayay. Waa waxaad waad heeriye aad aqbashay inaad sido, heeriye inaad sido aad aqbashay weeyaan. Imikaba intaadan hadhow gadhoocin, imikaba Milixna ismaa taagin, kayuugna maad gelin, ololena umaad gelin. Nin walowba isweydii meeshaad u socoto iyo ciddaad u socoto, isweydii adigu. Hadhow maya meel waanu ninkaa waanu ku khasaaray, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan. Wallahi cid aqbalaysaa ma jiro. Waayo qofku haddaanu waxa soo socda iyo waxa jooga iyo waxa lagu socdo aanu garanayn oo iska socdo oo dee wax la raraya uun yahay, dee isagay u taalla. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Midda kale, nin baa la waraystay. Ninkaa la waraysanaya waxaa laga waraystay Kulmiye waxqabadkiisii. Ninkaasi waxa uu ku hadlaya haddaad aragtaan waa ragga idin baabi'iyey, ragga idin baabi'iyey weeye ee balaayadan iyo baaskan iyo rogmadkan la saari kari laayahay, ee inba gidaar ku xidhay, inba calaamad u samaystay, inba magacyo u bixiyey. Waa nimankaa. Wuxuu taagay, wuxuu leeyahay Ciraan nagaa soo saaray dalnahay Kulmiye, ina Moogaan nagaa soo saaray, waa caynkan iyo caynkan. Been iyo balaayo media. Hadda waa media oo weliya waraysanaya isla soo taagaya inay horta Hargeysa aanay xishoonayn. Markaan idin leeyahay dhaqankii iyo dadnimadii Hargeysaa baabiisay, dhaqankii reer Sheekh Isxaaq, reer loon jiray, magacoodii iyo nasabadoodii iyo dadnimadoodii magaalada Hargeysa layaa lagu baabiyey. Qoodhiin iyo xaladiin. Bal ninkaas waxa uu isla soo kaaracay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan uu isla soo kaaracay, bal ilmaada reyaal Soomaaliya ila yara dhegeysta.
Ilaa annaga ururnimo ka soo saarnay.
Bal dhegeysta.
Xukuumadda iyadaa soo doorashada annagaa qaban. Hadda dhegeyso. Waxqabadka iyagaan kuu sheegaya. Maxamed oy.
Hadday waxqabad buu ka hadlaya, dhegeysta waxay qabteen, dhegeysta. Hadda waa nimankan ummadda dhan isku gubay, weli waa taagan yihin oo hadlaya. Kaa soo miidhan ayaa hadhow noonaya musharax baan ahayoo reer raacaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhegeysta waxaa.
Waxqabadka Kulmiye waxaa ka mid ah inuu wadan xisbi noqdo, waxaa ka mid ah inan Moogin inuu maayar noqdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah soo saaridda inan Moogin la soo saaray, madaxweynaha qaranka maayar ka dhigay, waa lagaga awood badnaa Solteco.
Laakiin shacabka shacabka caasimadda Hargeysa oo dhan baa doortay.
Xafiiskiisa May dooran xafiiskiisa 20,000. Hargeysa ma degana, 500,000 baa deganay. 20,000 baa u codeeyey, 20,000 dama degana.
26,000 baa.
26,000 ma 500,000 maxay ka yihiin?
Marta.
1% kama ahayn.
Dee ma nin 25,000, nin 10,000, 15,000 Kulmiye ku jiray mid
10,000. Waxaad sheegaysaa, eg, qofku wuu la iman karaa dad fara badan inay codeeyaan, laakiin xisbigaa markuu ka yimid murashaxa ka dhiga maayarnimadee kii xisbigiisoo inta badan haysto Solte ka ahaa ka kaxeeyo gacanta isugu saaray xafiiskiisa madaxweyne Muuse. Anigu madaxweyne Muuse markaan gobollada soo marna, aanu xisbiga u soo marnay, maayaradoo dhan waxaa diyaar u ahaa inay xisbiga galaan.
Bal adeege.
Madaxweyne Muuse isaga aragtidiisa war ninkii xore daaye hala hadlini xisbiga hage.
Abbaha iyo inantiina.
Anagu waxaanu anigu dee imika moogi sidii la doonayay shacabkii doortay.
Beena waas. Beena waas dhalay.
Waxaa laga yaaba Hargeysa 10 24,000 u codeeyey inay daan walba ku codeeyeen, soo ma? Inuu ku ololeyn jiray qabyaala diidkana caan buu ku ahaa, soo ma? Tina way fashilato dee Reerkoodii raacay.
Bal adeeg qodhay xalada.
Laakiin wuxuu yidhi Reernimo ama
Ya. Adeer, nin reerkoodii raacay waa noqday.
Adeege, Marta.
Eeg, iminka adigu madaxweynaha isku deegaan baa tihin, waxaad leedahay xisbinimaan ku raacay.
Haddana qabyaalad buu hadlaya.
Madaxweynaha halkan markuu yimi isagoo guddoomiye xisbiya baan anigu Kulmiyo weyn reernimo kumaan raacina, Siilaanyaan anigu madaxweyne
Adeege, haddana wakaa u bedelaya.
Madaxweyne Siilaanyaan anigu waday. Madaxweyne Siilaanyaan maareeyayaashiisii ahaa. Madaxweyne Siilaanyo ay magacaabay. Xisbigaygii oon joogo ayuu madaxweyne Muuse isugu yimi.
Way haddii intaasi kaga baxno, madaxweynaha Somaliland waxaa lagu dhaliilaa arrintii ka dhacday buurta Gacan Libaax oo la xaliyey oo la dhameeyey ayuu mar walba fagaaro walba kaga hadlaa arrintaas. Arrintaas maxaa kalifay maadaama laga heshiiyey oo waxa weeyaan inay ku soo celcelisaan mar walba?
Hadda soomaad arag intaan doonayay uun meesha Hargeysa un baan idin barayay. Nimankii waxaasoo aafa ah iyo holac ah iyo dhibaato ah geystay ayaa kule waxbaanu qaban soo taagan yihin weli. Dadka miyaana ka dadkaasi dee ka arkay.
Waxay ka arkeen dadkaa waxaan xawo xoolaha dee meesha ugu jira ayay intay soo hor fadhiistaan ninkii intay dili lahaayeen ayuu weliba soo hor fadhiisanaya musuu bahal beena oo aan lahayn xitay qoyanayn qalaylkeediiyo buu kuleeyahay laqa. Waxaasoo midhan baa jooga. Markaan kuleeyahay dhaqankayagii iyo dadnimadeydii Hargeysa laga baabiyey, wayla yaabay salmada Soomaaliyeed. Taasina ilmaadeerayaal Soomaalay waa taa. Midda kale waxaynu u gelaynaa ceelkii Xamar iyo ninkii masaajidka wax la galay. Waxaan leeyahay ninkan niman yow reer Xamar, idinka unbaa ninkan iska qaban karaa masaajidka wax la galay, oo reer ahaan baa iskaga qaban kartaan, waayo magacii Hawiyuu baabiinayaa iyo degaankiinnii iyo sumcaddiinnii iyo dadnimadiinnii. Hawiye ahaan kaga hortaga ninkan oo ku kaca oo magaalada Xamar kiciya, mudaharaada aan kala joog lahayn, guryaha ugu dhaca, ku dareera sidii ilay markii hore wadi kalaa Farmaajo soo bax soo baxe. Kan waxaad tidhaahdaan soo bax soo bax soo dhex soo bax masaajidku xaaro ka bax muslimka. Xanuunkii baydan ayaan ka sheekeynay markii qabyaaladii ayaa idiin muuqatee dal iyo dad iyo duunyo iyo jiritaan toona idiinma muuqdaan. De anigu run baan idiin sheegayaa maanta, idinka unbaa Hawiyow ridi kara, idinkaana keenay, idinkaana ridi kara, idinkaana watay qole ahaan ku keensaday, imikana Hawiye ahaan kaga hortaga, yaanu calaalin. War ma ninkaa guryihii hooyo, guryihii aabbe, guryihii ayeeyo intaba wada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankii Puntland gebagabay ku dhowda, maxay ahayd ISIS, ajnabigii Carab lahaa, qurun iyo qashaabiir lahaa, gudaha la isugu dhaadhacay. Waxay dhimanayaa ha dhinteena, nimankaa xabad firdhir iyaanay ka hadhin, firdhirkooda ka daba taga. Taariikha idiin noqotay sooyaal yaa Soomaaliya isku soo urursadeenoo niman hartiyaa liqay, sooyaalkaa idiin gashee waayahay. Taasina ilmaadirayaalo waa taa. Bal ilmaadirayaal waa tane aan idiin saaro.
Kaaga codsanaya inaad like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebook oo kugu weheliyay si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentigana inoogu reeb bal sidee u aragtaa in Koonfur Galbeed markaasi 48 saacadood gudahooda ay tiirka toogashada ay ku geeyaan laba wiil oo Soomaaliyeed oo gabar haweeney ah oo xaas ah oo guri degan intay u yimaadeen kadibna nafta dhaafiyey, weliba toorrey ku dilay. Soo dhawaada. Maalin ka hor waxaan boggan idinkula wadaagay ninkaanaad arki kartaan xaaskiisa oo hortiisa lagu dilay. Kiiska weliba dil oo keliya ayaa markii hore la inoogu sheegay, laakiin laamaha amniga gaar ahaan maxkamadda magaalada Baydhabo maanta waxay caddaysay in ninkan xaaskiisa lagu hor kufsaday. Waa curyaan. Xaaskiisa ayaa intii lagu hor kufsaday ninkan curyaanka ood arki karto ayaa haddana toorey lagula dilay magaalada Baydhabo gudaheeda. Maxkamadda markii intaas maanta kasoo yeertay, reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhammaan dhabanada ayay qabsadeen. Awal waxay u haysteen gabadha in markaasi dil bas loo geystay, laakiin maxkamadda waxay caddaysay in gabadha dilka uu ka horreeyey kufsi. Ninkan gabadha qabayna oo curyaanka ahna wuxuu argagaxay oo uu miir daboolmay markuu arkay afadiisii oo hortiisa markaasi lagu farax xumaynayo. Markii ay kufsadeen ayay haddana nafta dhaafiyeen labadan wiil. Waa haddaba maxay u dileen? Maxkamaddu waxay caddaysay in labadan wiil ay wateen mooto bajaaj islamarkaana ay ka halowday. Mid ka mid ah ayaa aad u cabsanaa, waxa uuna u yimaaday gabadhan oo ay qaraabo dhow ahaayeen, waxa uuna ka dalbaday inuu ay siiso markaasi lacag, waxayna u sheegtay inaysan lacag haynin. Taleefankii ayuu dhahay isii taleefoonkan waan iibsanayaa, bajaajta iga hadlaysan ayaana ku samaysanayaa. Waa ay diiday oo waxay tiraahday taleefankayga ma ku siinayo. Kadibna qolka ayay geeyeen, halkaas ayayna ku farax xumeeyeen, weliba ninkeeda oo arkayo. Ninkeeda waa ninkan curyaanka ah, waxbana ma awoodin. Xaaskiisii afadiisii aa lagu hor kufsaday. Kufsiga kadib ayaa waxa ay labadan wiil sameeyeen in ay markaasi torrey ku dileen haweeneyda Baydhabo ku geeriyootay. Maalin kadib maxkamadda Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kiiska labadan wiil u fadhiisatay. Goordhow ayayna ku xukuntay dil toogasho ah. Isla markii ay dilka toogashada ku xukuntayna waxaa horey laga amray in tiirka toogashada la geeyo. Waa kaa maanta shacabkii Baydhabo. Fiiri meeshaan.
Aad ayay markaan u argagaxsan yihiin labadan wiil, waxa ayna ka shallaynayaan gabadhii xaaska ahayd ee ninkeeda ku hor kufsadeen, islamarkaana ay toorrey ku hor dileen. Fiiri, indhaha ayaa loo duubayaa, cabsi xooggan ayaa halkan ka taagan. Wiilal dhallinyaro ah bay ahaayeen, waxay isdhahayeen ma gabar kontonley ah ayaa laba nin oo raga idinkoo ah la idiin toogan doonaa, laakiin Koonfur Galbeed waxaas kama shaqaynayaan. Meeshaan fiiri, tiirka toogashada ayaa markaa loo sii wadaa. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshooda. Fariinta maanta Koonfur Galbeed ay direen oo ahayd in laba wiil oo 48 saacadood ka hor gabar xaas ah intay kufsadeen, ninkeeda ku hor kufsadeen, haddana nafta dhaafiyey oo toorrey ku dilay.
Taasi waa taa. Taasi waani idinka sheekeeyey wixii ka dhacay Baydhaba oo taa. Wixii Burco agteeda ka dhacayna waaniga idinka sheekeeyey. Waxaa kale oo jiray ninkii gabadhiisa gubay ee Hawiye ee ay leeyihiin 2 sannadood oo rumaanana siiyo. Hadda waa gabadhiisii uurka lahayd ninkii gubay ayaa reer ahaan lagu difaacayaayo, Hawiye ahaan lagu difaacaya. Ay waxyaalahaynu ka hadlaynaa amase aynaan ka aamusi karin ee aynaan indhahana laga qarsan karin, taasaa ka mid a. Markaasay ku leeyihiin ubad baanu ka reebaynaa. Ubadkii uurka ugu jirayso kii gubay, ubadku doonaya waa kii. Bal inaad cawaan qaawan tihiin Hawiyo, nimanka futada gelinayo, inaad cawaan tahay. Tii uu Ilaahay siiyey ee uurka ugu jiray miyaanu ololin? Ka uu doonayaa waa kii. Aakhirra haddaad daysaan idinku idin laynaya. Aniga hore idinka sheekeeyey, annaga nagu dhacday. Aniga idinka sheekeeyey ninkii inanta aan adeerin adeerka ruma u ahay, malaa shan ciyaal iyo toddoba, I don't know waxay u dhashay, ay ka soo duday ee u adkaysan weyday, gurigii hooyadeed iyo aabaheed timi iyadoo uur leh ee uu ka daba yimi iyadoo gurigoodii jirto, Buuhoodlay ku socotayba oo ay ku kortay abtiyaasheed, oo ay doonayso inay tagto subaxdii reerkooda laxooxu duubaysa, oo daawihii ay fadhidu intuu u yimi gowraca. Hadda wuu biray iyagu uurra waa lahayd ogu waa la yaacayaa. Reerkayagiiyo keligay bay noqotay. Soomaalaay kii dhalay baa wuxuu ku leeyahay, markaan quusay anugu, kii dhalay ayaa wuxuu ku leeyahay way rajeeyeene agoomayn mayno. Masaan ku uri oo yaa rajeeyey? Ninka reerkiisu la hadlaya adeege. War iyagu mana rajayn manay agoomayne. Ninkani ninka gabadhiisa uur la dilay, tii ubadkaa u dhashay ila inagu iyadoo baynu dhale, qofkay beerta u dhashay ay u sarcantay waysage aya ma lehe adeer waan isdhaafino. Maya, waa keligii yeentii kale waa walaaladeedii, waa adeeradeedii ruma, waa adee walaaladaye oo kuwii kale aan madarka ahayne. Dabadeeta wuxuu yidhi kii dhalay sharciga halay eego. Hadda ninkan isku reer baanu eego. Sharcigii baa la yidhi waa lagu eegayaayo, waxay noqotay magteedii dhaxal. Balada dhegaysta dee, dhaxal bay noqotay. Waa kontonley 50kii halaad 34 kuwii dilay baa qaatay, iyaga carruurtii dee. 16na, sideedna hooyadeed, sideedna aabaheed. Hadday dhegeysta, ninkii waa la xidhay, beryaa la hayey, waa caynkan kuwii uu ka dhashay oo dabadaha iyo Maraykanka iyo meelahan joogjooga oo munaafaqad ka dayayade, waxaan ku tusayaa qabyaaladda halkay kula gelaysay, ayaa soo daayey. Markay soo daayeen ee waxaa loo guuriyey gabadh biciidaha loo dhisay, Burcaa la dejiyey, biil baa loo qoray, da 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 da. Beriye markuu joogay mooye dee gabadhii waxay aragtay biciidee, adigu Sanaag bay qabatay iyo halkay ka timi, ay tiri reerkaygii baan soo eegaya. Isla intuu halkaa gaari ka raacay yuu haw qabtay iyo halkii reerkoodu yaallay, magaalo layaa Dhagax Dheer ayuu tegey.
Magaaladii buu tegey, wuu sugay, walaalkii baa ag degan magaalada miyiga, barkadana way ku leeyihiin. Wuu daawaday, wuu daawaday, wuu eegay, wuu sahamiyey, wuu sahmiyey. Maalintii dambe ayaa inaan adeer ruma u yahay oo dhaan keentay oo rartay awrtii yuu dabagalay. Hunuush, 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 marba geed buu kusii dhuntaa, hunuush. Gurigii markay tagtay dhaankii awrkii fadhiisisay, markaa malaa haamii laga rogay yuu u gala. Tii inantayadoo ku dilay buu sitaa, birtuu ka aslay carruurtii walaaladii dhalay. Malaa mid baa ku jira saa intuu soo qabtay. Tii dhaanka waday wuu gaari waayey, way fardhatay. Ballidhiig agtiisuu kaga hadhay markuu gaari waayey. Saddex iyo afar, I don't know wuxuu ka dilay. Hadda eeg dulmigii ay naga galeen xaguu la galay? Gurigoodii. Markii haddii lay maqli lahaa oo ninkaa lasoo dhammaystiri lahaa, dee kuwanna muu bireeyeen, waxaasina may dhaceen. Carruurtiisii guriyahayagay joogtaan, kuwii dee habaryaraha iyo adeerada u ahaa, abtiga u ahaa iyo awowgii kii dee sideed halaad neef qaatay iyo dul joogaan, way iskaga tageen iyagii dee. Markaa haddaadan xumaha iska qaban, gurigaagay dalaq odhanaysaa. Waa tusaale waxaan aan idiin soo qaatay, ogaada. Waxaan anigu idiin soo qaadanaya waa tusaale, waayo waxa xun ma aha reer. Eeg isagu muxuu yidhi? Way rajeeyeen. Yaa rajeeyey? Ma reer baa rajeeyey mise kii dee qabay? Waa inuu raacaa, waayo aaya male, aaya male, waayo rajinimada u dhaanta, agoonnimada u dhaanta. Kii hooyadoo dilay baa idin dhalay, kii hooyadin dilay ayaa u dhaanta dee. In haddii la dhaafiyo dawe carruurtaasi wanaag bay ku korayaan, waayo wax dhacay ma oga. Laakiinse haddii kii hooyadii dilay halkan u taagan yahay, aabba leeyahay, dee ma noolaanaya. Bal inta sile ee carruurta lagu dilay ka war. Finally muxuu sameeyey? Finally muxuu sameeyey? Kuwii walaaladii dhalay yo birta ka aslay. Markaa nimanka Hawiye waxaan leeyahay cawaanta ee qaawan, ninkaa gabadhiisiioo uur la gubay waa in sidaa ugu gubay loo gubaa. Nimankan reer Burco ee reer Maaxna waxaan leeyahay, ninkaa nimankaa hooyadoo dilay ftada ha gelina, wallaahi idinka idin laynayaane. Barhka soo taaga sidaa Baydhaba, sidaa Baydhaba, barhka la soo taago. Marka waxaan leeyahay Puntland guul, guul, guul. Ee qabyaaladda waa meesheeda, laakiinse tani waxa weeyaan Soomaalinimo iyo ajinabi dagaalamaya wey. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay Ciro oo dhiman. Nin baa si wanaagsan u hadlay oo nabadgelyada markaynu ka hadlayno nabadgeliyo, raggan colaadda ku baaqaya hadda aad aragtaan, inan kagama jiro oo walaalkii kuma jiro oo mid walaalkii dhalay kuma jiro oo mid adeerkii dhalay kuma jiro oo isagu kuma jiro. Yuu galaafanayaa ummad kale. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu gegeyso. Bal tusaale, ninkan shuwaallada xidhan iyo dhegadhegaha iyo weesaaqyada ee dilaalka ee Buurmada u taqaanin, inankiisii wasiir buuxa ka dhig buur. Inagana Ciro inta u galay waana yaroo xundhurtu qoyan tahay, agaasimaha guud ee wasaaradda macdantiya tamarta yaa laga dhigay Shucayb. Miyaanu naqaan alsaa noola soo dhigay. Muxuu ku adimayaana? Dagaal baa naga go'an. Carruurtiisiina aldhaameeliye kuwuu galaafanaya, waayo waa kuwa rag dhalay dee. Yaase ka sii xun Ka inankiisa uu ninkaasi ku shaqaysanayo de kaasaa kasii dameersan. Dameerka shuwaalada xidhan leh kaa kalaa kasii dameer kasii xun. Markaad nabad ka sheekaynayso, nin dagaal ku ordaya shaqo kuma leh, walla aanu ugu lahayn, hooyadiina arag urinna aanu urin karayn. Waa nooca marka dhaawaca ugu horreeya soo qaada dabeeta ka sheekeeya dagaal. Waxaan u soo taagnay intaad se nabaddu joogto, nabaddu intay joogto yaa ninba laba nin leegi, ninba laba nin leegi. Waa tahay taasina ilmaadeerayaal, waa taa. Marka guddi nabadeed baa la sameeyey. Waxaan leeyahay milil dushii lama dhayo. Nimayo reesha Isxaaq, aan si weyn u hadlo saaka, milil dushii lama dhayo. Marka ugu horeeya waxaan maxaa waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Su-aal idinka idintaa la wey, yaa khalday? Eg, nabadda markaad doonayso inaad ka hadasho waa inaad waxa laysku hayo aad fahantaan horta, aad ogtihiin, waa ogtihiin, waa inay idiin qeexan yihiin. Maamul iyo manihin baa laysku haystaa, sidii loo kala bixi lahaa oo loo kala guran lahaa ee nabad loogu wada waari lahaa unbaa meesha taala. Miyaan gura fogey? War miyaan gura fogeeyey? De wax kale ma yaalin. De maamul aad adigu wadato iyo ma doonayo adeera ka aniga maaha ayay sayadii. Marka maxaa loo baahan yahay? Laba in dhaqan ahaan lagu galo bahasha. Hadda ege, dhaqan ahaan oo odayaal ahaan oo aan maamul daba fadhiin la yidhaahdo, warya deris baynu nahay soo maaha, waxaanaan wadwadanaa soo maaha, idinkuna waxaanaa wadwadataan haa, war wixiina wadwata, annaguna waxay wadaan nabadgelyada uun. War ma intaasaad garan weyday? Nin baad doonaysaa wax aan aadan adigu doonayn inaad ku toojar garayso, ma la yeelaya? Idinkaabaa laidiin dhiibi. Marka waxaan leeyahaa intaydaan lumin, ila marba waa luntaan, waa idin soo helaay, intaydaan imikaba lumin ama aanan dib idiin baadi doonin, imikaba waxaa ogaataan waxa aad laysku hayo. Colaadan waxa keenay waxa dejin kara. Markaad qofkaa ogolaato inuu jiro, isna inaad jirto ogolyahay. Laakiinse haddaad tiraahdo shaarkayga ku shaqeeyo meelahan ku marmar, dee inaad iranba ma yeelayo. Ya marka waxaan leeyahay in maanta in gundhada loogu dhaco xaqiiqada oo aan milil dushii la taataaban. Haddii nabad la doonayo, nabaddu waa taa aan ka hadlaya anigu. Maaha mid dilaal iyo shuwaal la xidhan, mid shuwaal la xidhan ka hadli maayo oo mashruuca. Waxaan ka hadlayaa si ummaddaasu kala nabad gasho. Waxaan ka hadlayaa si loo derisoobo, si aan cidi isugu duulin, si loo wada deganaado, nin waliba meeshiisa Ilaahay ku baryo. Laakiinse mushaharaan qorayaayo saad baan ugu dirayaa, waxaas inaga socon maaya. Way sii fogaanaysaa un, 10 geedi bay sii guuraysaa, 10 geedi ayaa lasii raraya, sii soconaysa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ma hayno ciidamadii 72-ka ahaa weli alaankaa Ciro iyo wasiirkan gaashaandhigga Solomadow xaguu koogi iyo ninkan yaree janankee la magacaabay. 72-kii nin ee Etoobiya ee wareehaanaya idinmeeyi weli mataani baa meesha fadhiya, waydi sidee? Mise waxa ugu tala gasheen in jamhada la ahaado? Anigoo su-aalahaanu idin hayno wey iyo waxyaalaha idinka dahsoon ee aydaan arkayna ummaddu daawanayso. 72-kii nin meeye ee ilaa dura ayaanu ka hadlay ee ka soo noqday Etoobiya ee qoryahoodii iyo mushaharkoodii la haysto?